Waxaan usoo bandhignay inuu yahay dal leh baasaboorra oo dunida kula macaamilo, kula shaqeeyo. Waxaan usoo bandhigay Somaliland intaynu ka wada hadlaynay inuu yahay dal lacag leh. Marka waa dal calan leh, waa dal bulsho leh, dal baasaboorra leh.
Waxaa magaalada Nairobi ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen diblomaasiyiin, siyaasiyiin, aqoon-yahano ka socday bahda waxbarashada iyo ururada bulshada rayidka. Waxaa diiradda lagu saaray nidaamka xisbiyada Afrika, doorashooyinka dimuqraadiga ah iyo hababka xalinta khilaafaadka. Kulankaas waxaa si firfircoon uga qayb qaatay diblomaasiyiinta safaaradda Somaliland ee Kenya, oo uu hormuud u ahaa safiir ku-xigeenka safaaradda Somaliland ee Kenya, Ambasador Sharmaake Geelle. Ambasador Sharmaake Geelle waxa uu ka hadlay horumarka dimuqraadiyadeed ee Somaliland, khibraddeeda doorashooyinka xorta iyo xalaasha, iyo doorka ay ka qaadato xalinta khilaafaadka, isagoo tusaale u soo qaatay sida ay Somaliland ugu guulaysatay nabadda, xasiloonnida iyo nidaamka siyaasadeed ee ku dhisan rabitaanka shacabka.
Waxaan aad aad ugu faraxsanay inaan Somaliland anigoo matalayaan kulankan aan kasoo qayb galo, aan ka jeediyo runtii taariikh qiimo badan oo dhanka doorashooyinka Somaliland. Marka laga hadlayo xisbiye iyo doorashooyin, Somaliland waxay halkan oo kale ka noqotaa macalin Afrika inteeda kale uga sheekeeya afar madaxweyne oo hal qof iyo hal cod ku yimid iyo sidii awoodda laiskugu wareejiyey, iyo in madaxweyneynta tartamaya intuu waayo doorashada inuu sanado dabadeed ka daba imaado oo uu madaxweynihii marka hore ka badiyey oo marka labaad ka badiyo. Wuxuu tusaale oo Daahir Riyaale kaga badiyey Axmed Siilaanyo, Allah u naxariista madaxweynehii hore Axmed Siilaanyo, auna xumaan ee intuu xisbigii dib u dhisto 2003 halkii lagaga badiyay oo 2010 isaguna oo Daahir Riyaale kaga badiyo. In yar dabadeed taariikhda Somaliland waxaa ku jirta in Madaxweyne Muuse oo ka guuleysanaya Madaxweyne Cabdiraxmaan oo xilligaa murashax ahaa, iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan oo isaguna 2024-kii madaxweynihii Muuse markaa ka badiyey isaguna ka badinaya. Qisooyinka noocaas ee qiimaha badan ayaanu la wadaagnay mas-uuliyiintii iyo bahdii waxbarashada ee kulankan kasoo qayb galay. Waxay noqotay qiso Afrika oo dhan tusaale wanaagsan ugu noqota qori isku dhiibka, tartanka iyo inaan xukunka lagu iman xoog ee lagu yimaado xisbiyo iyo xulasho shacab. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan dal noocaas oo kale ah madasha ku matalo, uga warrano. Sidoo kale waxaa cajiiba oo qaaradda Afrika ay runtii aada uga heshay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay Somaliland iyo taariikhda dowlad dhiskeeda oo ka bilaabmaya nabad dhis, hay-adaha dowladda in la dhiso, nidaam doorashooyin in la dhiso, iyo wax walba ka sokow inuu yahay dalaan deyn lagu lahayn. Afrika intaan halkan joognay waxaa lagaga wada hadlayay saddex mushkiladooda waaweyn oo ay ka mid tahay degalka Ilaahay dejiya dalka. Somaliland waa dal degan ee Baabulmandabka dushiisa oo ah mid ka mid a marinada qiimaha badan ee isku xidho badaha adduunka. Waa strategic maritime checkpoint ay maraan ganacsiyada, nabadgelyada muhiimo, geopoliticska qiimo u leh. Labo, marka laga yimaado degalkaa degantahay, nidaamka dowladeed la dhisto. Somaliland waa nidaam dowladeed oon xabad lagu iman xukunka ee xisbiya lagu imaado. Qodobka saddexaad oo ah dayn, inaan aan matalayna dal aan dayn lagu lahayn. Marka degalkaa degantahay, dowladnimada aada dhisto iyo dayn la-aantu dalka waxay qiimo weyn kusoo kordhisaa siduu adduunka intiisa kale u arkayaan ama ay ula macaamilayaan. Waxaan uga soo bandhignay 35 sano oo dowlad dhisa. Somaliland waa dal intii uu jiray samaystay calan. Waxaan usoo bandhignay inuu yahay dal leh baasaboorra uu dunida kula macaamilo, kula shaqeeyo. Waxaan usoo bandhigay Somaliland intii aynu ka wada hadlaynay inuu yahay dal lacag leh. Marka waa dal calan leh, waa dal bulsho leh, dal baasaboorra leh, dal lacaga leh, dal dunida kula macaamilaya nidaamka casriga ee dowlad dhiska loogu talagalay. Ugu dambeyn, Somaliland waxaan uga waranay shacabkii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa kasoo qayb galay madasha inay yihiin dal laysku hadlayn karo oo maalgashiga iyo saaxiibtinimada uu yahay dal laysku hadlayn karo. Tusaale waxaa ugu filan shirkadda nagala shaqeysa ballaarinta dekeda Berbera ee DP World. Heshiiska waxaa la saxeexday madaxweynihii hore geerida, Allah naxariistay, Axmed Siilaanyo. Waxa sii waday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa sii hirgeliyoo sii waday Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. In hal shirkadi ay saddex dowladood oo kala duwan la macaamishahay adduunka waxay u diraysaa tusaale iyo fariin ah inay Somaliland tahay dal laysku hadlayn karo, lala macaamili karo. Madaxweynayaashaa isbedela, laakiin ballamihii qaranku galay way socdaan. Marka waa dal degal wanaagsan Ilaahay dejiyey. Somaliland waa dal degal wanaagsan Ilaahay dejiyey, waa dal dowladnimo hana qaaday dhistay, waa dal aan deyn lagu lahayn, waa dal saaxiibtinimo iyo isku hadlayn leh. Intaasaanu intii madashu socday aan Somaliland iyo taariikhdeeda iyo dowladnimadeeda iyo halkii degto aanu ka iska wareysanay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee madasha kasoo qayb galay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Inaan matalno qaran qiso fiican leh, qaran qisadiisa loo riyaaqi karo, ummaddu ay dhegeysan karto. Dhammaantiin wanaag baan idiin rajaynayaa, waanan ku faraxsannahay. Kulankunaasi sharaf leh ayuu kusoo dhammaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.